بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa taariikhdii Khulafaa Raashidiin, dhammaadkii yani sanadihii imaamkii ama amiirkii muslimiinta Cumar ibn Alkhadaab ayaan ku jirnaa. Sanadkii 17aad ama 16aad ama 18aad meelahaasaanu maraynaa. Waxaanu soo marnay inuu taariikhda qoray sanadkii 16aad ee hijrada. Taariikhda hijrada uu ka bilaabay Cumar, waxyaabaha uu gaarka u sameeya ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a inuu diyaariyey guryo loo yaqaano guryaha martida, oo dadka muslimiinta ee masaafurka meel walba uga sameeyey, magaalo walba guri marti oo qofka halkaa degayo, cuntadii raashinkiina meesha loogu diyaariyey. Nidaamyo badan oo dawliya ayuu diyaariyey, oo xataa mushaar u qoray mucalimiintii muslimiinta, sida saxaabadii ducaadda ahayd, Cabdullaahi ibni Mascuud oo dhanka Basro jiray, Cabdullaahi ibni Cabaas oo dhankaasna Ciraaq jiray, Abu Darda oo Shaam jiray, qaar kale oo meelo kale jiray. Mushaaro u kala qoray oo dacwadii uu dadkii biil buu u qoray, oo nidaam buu sameeyey cajiib ah oo dawli ah. Xataa caloosha ilmaha ku jira ayuu biil u qoray, radia allahu canhu. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaa la soo gaaray sanadkii 18aad ee hijrada. Muslimiintu Jalowlaha waatay qabsadeen. Dagaallo yar yaroo fara badan baa jiray oo gobollo iyo tuulooyin ka dhacayay, oo dad muslimiin qaadayeen iyo gaaladii is aruursanaysay. Boqorkii Kisra wiilkiisii iyo Sajr uu sii cararay isaguna, ilaa marka dambe saldhig weyn ay ka samaystaan meel la yihahdo Nahaawunid, oo 2 sano isku urursanayeen, oo ay ku talagaleen dagaalkii u dambeeyey Furus ama Faris dambe lagu waayi lahaa iyo dabkooda ay caabudayeen majuustooda, ama muslimiinta dhabarjab lagu soo jabin lahaa, ilaa Qaadisiya lagu soo galo ama caasimadii dib looga furto. Waa dagaal ay aada iskugu soo abaabuleen oo aan u tegi doonaa sanadka 21, 22 hijrada. Waxaan saada u gudbaynaa sanadkii 18aad. Sanad 18aad waxaa waa sanadkii ugu darnaa muslimiinta soo mara taariikhda khulafada marka lagu jiro. Laba arrimood oo waaweyn baa dhacay. Abaartii weynaa, majaaca caama baa la yihahdaa, yani gaajo weyn ba abaar baa waxay ka dhacday Jaziira Alcarab. Xoolihii idlaadeen, saddex meelood oo laba meelood xoolihii waa baabeen dadka, xataa dadkii baa oonay gaajo u dhimanayay. Wuxuu bilaabay Cumar inuu amar ku bixiyo gobolada baadiyaha fogfog dadka in laga soo guro oo magaalooyinka la keeno, meelahan ay muslimiinta dowladooda uga gurmato, waxay qaban karaan loo gurmado. Laakiin dad badan baa leeday, xataa magaalada Madiina dad fara badan baa markaa la keenay oo laga keenay Jaziira Alcarab dhul badan oo kamid a magaalooyinka waaweyn. Daaif dad baa la geeyey, Maka dad baa la geeyey. Saasaa magaalooyinka loo geynaya dadka, teendhooyin baa loo dhisayaa, waa feeding waa la quudinaya, oo dadka xoolihiina waa dhaafeen, dhulkana abaar baa ku dhacday. Awalna Jaziira Carab de waxay iska dhul qaaxilaha iska waxay saxaaraha, saxaarihii abaar oo roobna uusan ku dhicin, yacni qorax adagna ka dhacday baa dhacday sanadkaas. Caamu Ramada loo bixiyey. Ramada waxaa la yihahdaa dambaska, yani cirka haddii la fiiriyo dambas buu u egyahay, oo roob laga sugi maayo, oo waa macnaha waxaa loo maleeyey sida dambaska kale, markaa cirka uusan daruur lahayn waay. Kow, dhulkii meelihii waagi, yani xoolaha xataa waxaa la yidhaha neefka haddii la qalo dhuux ma leh oo hilib ma leh oo dhacaan ma leh, wax walba waa baabi'een sanadkaas. Marka Cumar wuxuu joojiyey saddexdii waqti ama labadii waqtida cunto uu ka cunayay gurigiisa, wuxuuna amar ku bixiyey qoyskiisu qof walba inuu cuno xabad khubsa, baashaan la yihahdo khubsiga amase kibista, iyo saliidda zaytuunka in lagu daardaarto oo saas qofku ugu cuno maalintii laba goor hadduu helayo. Laakiin hilib iyo khudaar, khudrawaad iyo cunto kale waxaasoo dhan in la joojiyo, muslimiinta loo qaybiyo wixii la heli karo, loo gurmado. Waxaa la sheegaa maalin in nin ay daris ahaayeen neef uu lahaa oo geela ayuu soo gowracay, neef si fiican weli u ladanoo dee magaalada gudaheeda xoolaha calaf baa la siiyaa oo dhirtaas ay cuncunaan. Marka wuxuu arkay amiirkii oo aada u baaba'san iyo dadkii muslimiinta odayaashoodii, muhaajiriin iyo ansaartii, oo ay ka muuqato gaajadu. Neefkii geelaa buu qalay. Wuxuu sir bal maanta waa muddo dheer, dhowr biloodna aan la dhadhaminba maraq iyo hilib iyo aan la dhadhamin gaajo darteed.
Ayuu marka waxaa loo soo diray laba saxan oo waaweyn oo isku daboolan, baaqul weyn iyo saxan weyn oo isku daboolan baa amiirka loo soo diray, oo kurus iyo beer iyo hilib ah. Markaasoo gurigiisa joogaa nin khaadima u keenay amiirkii, alaabtana lagu soo dhiibay. Waa maxay buu yihi. Markaasuu yihi waa khubs iyo waa beer iyo kurus iyo hilib. Oo maxay yihiin bir meeshaan alaabtan mar dhow lama sheegi jirin. Ninkii hebel ahaa baa ritigiisii qalay, uguna talagalay inuu odayaasha muslimiinta bal maanta cunto siiyo. Qaxootigii, dadka qaxootiga marka magaalada dhinac ka daadsan yihin, iyaga ma loo geeyey buu yiri. Markaasaa la yihi maya, iga qaad buu yihi. Marka wixii baa soo udgay marka ilaa marka laga soo shaqeeyo sanuunada udgoon bay leedahay, yani hilibkii iyo wixii baa usoo, marka naftu way rabtaa. Naftiisuu la hadlay, ama hunguri dhuunta kor u qaad buu yiri, ama iska dhaaf, wallahi kuma dhadhansiinayo yiri, ilaa masaakiinta yararka ducafada ee halkaa jiifa ay cunaan. Ninkii baa dabcaan la hadlay amiirka muslimiinta, warqaad buu yihi, xoolahan dadkaas usoo qaybi. Waa la qaaday, hal shay afka kama gashan. Wuxuu diidayaa muslimiintii oo gaajisan, muslimka mas-uulka uu ka ahaa, isaguna maanta cunto fiican, waa hal maalin ogow inuu cunto fiican cuno. Waxay ku tusinaysaa sida maaragtay uu ugu damqanayay raciyada uu mas-uulka ka yahay, radia allahu canhu. Dhanka kalena Shaamna arrin kalaa ka dhacday oo abaartan ka daran. Daacuunkii Cimwaas meel la yidhaahdo muslimiintu deganaayeen, daacuun baa ka dilaacay. Daacuunka kan hadda anagu daacuun u naqaano oo qofku shubmaya ma aha, kan iska koleerahan dambe oo daacuun maaha, wax kale wey, magac kale u leeyahay. Daacuunka waxaa la yidhaahdaa waa nabro waaweyn oo qofka kasoo baxaya jismigiisa, sida furuqii oo kale, laakiin ka waaweyn furuqa. Nabar walba markuu sida kasoo baxa usoo baxo, afka dhacaan buu kasii daynaya, jirkaaga mar keliya wada dhacaamaya. Qofka asagoo qandhan oo nafaqa dhacaankii ka baxay buu dhimanaya. 25,000 oo muslimiina ku dhimatay daacuunkaas. 25,000-ka kun waxaa ka mid ah Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, amiirkii muslimiinta Shaam. Waxaa ku xiga ninkii uu u magacaabay markuu isagu dhintay kadib, Mucaad ibni Jabal. Waxaa ka mid a Mucaad ibni Jabal nin uu sii magacaabay waa Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Saddexdii amiirba waa dhinteen. Marka waxaa dardaarmay baa la yidhahdaa Abu Cubayda markuu dhimanayey, oo wuxuu yihi waxaad ku jirtaan fii sabiilillah, ribaad baad ku jirtaan, dhulkii aad ku dhalateen iyo guryihiina Ilahay dartii baad uga soo tagteen, salaadihiina xafida, soonkiina xafida, adkaartiina xafida, Ilaahay dartii u halgama, cadowga ha u jixin jixina, iska ilaaliya makriga cadowga, ka warhaya. Waxaa weeye waxaad fidinaysaan ood gaarsiinaysaan ummadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ilaahayna waa noogu naxariisanaya arrintaas. Dardaarankaa dheer buu dardaarmay. Kadibna wuxuu u yeeray Mucaad ibni Jabal, dadka salaada tuji buu yihi. Marka arrintan arrintii nabiga laga bartay wey caleyhi salaatu wasalaam, oo nabiga Abubakar wuxuu ku yihi salaada tuji, waa dardaaran ah wasiya inuu maaragtay isaga hogaanka qaban doono. Salaada dadka waxaa tujiyey mar walba amiirkoodaa tujiyey. Kadibna waa dhintay radia allahu canhu. Mucaad ibni Jabal ayaa la wareegay hogaankii muslimiinta Shaam. Mucaad marka horeba u maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo sheegay shan arrimood midkood qofka muslimka hadduu ku dhinto inuu shahiid yahay. Shanta arrimood daacuunka ku jira. Alhadmi waa qofkii wax kusoo dumaan, ama ceel ku dumo ama guri ku dumo ayaa ka mid a. Alghariiq baa ka mid a, qofka biyo ku maanshooba oo bad ama webi ku maanshooba isagoo mu'mina de, dabcan de waxaan mu'minayn ka hadli mayna. Alxariiq baa ka mid a, qofka gubta oo dab qaado oo meel uu ku jiro dab maaratay olol ama volcano meel uu joogo dab gaaray oo dab ku dhintay. Iyo kan shanaad oo ah fii sabiili illahi. Waxaa kaloo lagu daraa mabtuun oo midka lixaad ah, qofka caloolbax u dhintay oo haweenka lagu soo daro, haweenka umusha ku dhintay oo kale iyo dhiigbaxa u dhintay iyo maaratay umulraaca u dhintay iyo marka daacuunka ka mid ah. Wuu sugayay marka maalmuu waayey, dadkii kale uu aasaya maalin walba 100 100, 200 200, 50 50 baa loo aasaya dadka, oo waxaa lasii diyaarinayaa xabaalo wadareed weyn. Yaa saaka soo dhintay, intaasaa dhimatay, fulaan ibni fulaan ibni fulaan, dhammaan hal mar la aasaya, Ilahay baa loo baryaya nabaday. 25,000 ma yara oo saxaabadii iyo isugu jira taabiciintii. Mucaad ibnu Jabal marka waxaa la yidhaahdaa dhowr subax buu soo toosay isagoon ba daacuun arag.
Wuuna sugayey baa la yidhaahdaa. Subxii dambe wuxuu suulkiisa ku arkay, suulka afkiisa hore, fin yar oo kulul oo qandho wata oo ka soo baxay oo maarata kulul. Waa markuu baryo saa, markaasuu yihi marxaban bil u dhunkaday. Maxaa dhacay baa la yidhi. Markaasuu leeyahay bishaaro, waxaana ku bishaaraysanayaa inaan shahiidi doono mar dhow, Ilaahay iga aqbalo. Markiiba isla maalintiiba jirkii o dhan buu qaatay mowdkii uu sugayey. Marka radia allahu canhu Mucaad ibni Jabal waa ninkii nabigu yihi ilahay dartiisaan kuu jecela, radia allahu canhu. Nin dhalinyaro daaciya wuxuu ahaa, karti badan, ansaari ah. Waa ninkii nabigu Yeman u diray, dacwadii Yeman mas-uul ka ahaan jiray, meelo badan nabigu u diri jiray caleyhi salaatu wasalaam. Isna wuu shahiiday. Waxa uu ka daba shahiiday Abu Cubayda, asagoo ka mid a tobanka jannada loogu bishaareeyey, Caamir ibn Jaraax. Waxaa hogaankii muslimiinta qabtay Yaziid ibnu Mucaawiya oo markii hore hogaamiyaashii lasoo diray ku jiray. Yaziidna muddo yar kadib uu ka daba dhintay. Kadib Cumar wuxuu magacaabay Mucaawiya ibn Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Wey Yaziid ibnu Mucaawiya maaha. Yaziid ibnu Mucaawiya waa nin dambe oo xilliga fitnada iman doono, khabiis ah, nin xun ah, Mucaawiya wiilkiisiya. Kaas Ilaahay baa shartiisa muslimiinta ka qabto, 2 sano hayo waan iska dhintay, oo weliba khamri ba cabaa la ohan jiray, aada u xun. Laakiin Yaziid ibn Abi Sufyaan wey waa dadkii muslimiinta ah, laakiin Maka lagu furtay, tulaqadii Maka markii la furanayay islaamay waay. Mucaawiye iyo Abu Sufyaan iyo wiilashiisa, Yaziid waa wiilkiisii weynaa. Marka ayaa markaa amiir noqday isaguna waa ka daba shahiiday raggii kale. Kadib daacuunka meeshuu ka dilaacay buu soo aaday Cumar. Markuu maqlay arrintaasaa dha, Abu Cubeyd horta waraaq usoo qoray intuu noolaa, wuxuu yihi inaad deg deg igu timaadaan kaa rabaa, arrin baan kaa leeyahay. Abu Cubeyd arrintii wuu gartay, waraaqdii dhanka kale ugu qoray, wuxuu yihi amiirka muslimiinta, waan gartay arrintaad iigu yeereyso, waxaana rabtaa mid aan Alla baaqi ka dhigin inaad baaqi ka dhigto, waana jecelahay buu yihi inaad Ilaahay dartii ugu dhinto anoo Ilahay dartii u maqan. Muxuu rabaa daacuunka inuu kasoo dhex saaray iima uu yihi. Marka waxaan kaa codsanayaa haddii waraaqdeeda kuu timaado, amarkaadi siisay inaad iga dulqaado, Ilaahayna iisoo barday haddii Alla igu oofsado daacuunkan inuu maaratay ii naxariisto. Cumar waa ooyey marka waraaqda loo keenay. Dadkii la joogaa la yihi Abu Cubeyda miyaa dhintay? Maya yiri, laakiin geeridu ku dhow yahay buu yiri. Waana siduu malaynaya amiirku, markiiba wuu dhintay Abu Cubeyda radia allahu canhu. Cumar marka meeshii buu soo aaday, markaasaa dhexda marka dad kale muslimiin ka hor yimaadeen. Weliba Cali baa kula taliyaa la yihi hagelin meeshan daacuun kale. Marka qaar kalena waxay yihahdeen reer Shaam ah oo Shaam ka yimid, atafiru min qadar illaah, ilahay qadartiisa maa ka cararay Cumarow? Markaasu Cumar aan jawaabin baa waxaa hadlay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaan maqlay buu yihi nabiga oo yihi calayhi salaatu wasalaam, meel haddii daacuun ka dhaco, qofka aan joogina yuu gelin, kan ku jiraan yuusan kasoo bixin. Arrintaa faraj bay noqotay marka Cumar inuusan meeshii aadin. Kiibuu u jawaabay, wuxuu yihi nacam, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaahi, qadarta Ilahay baan ka cararaynaa, qadar Ilaahayna waan u cararaynaa buu yiri. Uu soo laabtay magaalada Madiina kusoo laabtay. Dadkii amar wuxuu ku bixiyey dhulka la deganaa inuu ka raro, buuraha dushooda uu dejiyo ciidamada muslimiinta ay degaan. Marka xikmad fiican bay iyadana noqotay. Meelihii daacuun ka dhacay oo dadku aada ugu baabi'een oo dhulka hoose ah waa laga raray, buuraha dushooda la dejiyey. Ilaahay waa qaaday daacuunka subxaana wa tacaala. Intii Alla ugu u qorayna way ku dhimatay. Waa sanadkii sideedaad, daacuun Cimwaas baa la yiraahdaa, aada baa loogu hoobtay. Sanadkii 19aad muslimiintii Shaam ee joogtay way dhaqaaqeen. Magaalooyinka Ximsa la tegey, Xalab baa la tegey, dagaalo yar yaraa ka dhacay ee magaalada la yiraahdo ee isheeg iyaduna Ximsa iyo Xalab, Xamaa magaalo la yiraahdo, dhulkaasaa laga sifeeyey Shaamiyiintii. Antakiya ayay isku urursadeen. Marka Antakiya waxaa u diyaar garoobay Khaalid ibn Alwaliid baa ciidanka hogaamiyey, ciidan yaroon badnayn, dhowr boqol oo nina ayuu Antakiya la aaday. Antakiya hadda waxay ku taallaa xuduudda Turkiya iyo Suuriya, laakiin dhanka Turkiya ka tirsanta. Meeshii markuu yimid marka kor bay ka arkeen ciidamada muslimiinta soo socda, uu kala qeybiyo, 500 ama 600 buu wataa la yidhaha gebigiisaba. Laysma lahayn ciidanka xoogga weyn buu weerarayaa. Awal wuxuu ahaa keliya sahan, indhaha horaa la yidhaahdaa amase talaaci lqowm, ciidanka talaa'icdooda hore horseedka oo ka waramaya ciidanka weyn bay hordhac u yihiin. Hordhiciibu ku furta magaaladii. Dhowr kun baa ku jira magaalada, 8000 ama 10,000 baa ku jira Shaam.
Antakiya. Ciidan kalena waa soo socdaan. Wuxuu sameeyey 200 ama 300 bu wuxuu ka dhigay weerar, intoo kalena dhabar jebin buu ka dhigay. Waagu markuu baryo buuro waaweyn baa dhulku leeyahay, buurihii ka soo muuqday isagoo fardihii wata Khaalid. Waraaqna wuu soo qoray, waa usoo dhiibay. Waa min Khaalid ibn Lwaliid buu yihi, ninka Antakiya haysee ku socotaa, waan ku soo booqanay, adkayso, haddii kale magaalada banee. Magaciisa marka wuxuu ku yahay gaalada oo dhan shabadku ah wadnaha uga dhacay, Khaalid ibn al-Waliid Sayfullah. Markay isfiiriyeen ciidamadii waa khalkhaleen. Marka intay doodayeen oo buuqu ka jira meesha oo difaacanayna, ma dhaqaaqayna, waxba nagama qaadayaan, bay is adkeynayaan, ayaa waxaa soo muuqday kuwii dhabarjibinta ugu talagalay Khaalid, buurta kale kasoo muuqda dhabarkooda ah, waana la hareereeyey dheheen. Marka waa imise qof? Waa 600 ama 500 ciidanka Khaalid wato. Imise halkan ku jirta? 12,000, 13,000. Waa hareereysana, magaaladana waa buuraley, haddii laba dhinac laga maro waana laku baabinaya. Aan cararnayna inta goori goor tahay. Ninkii meesha xukuma ugu horreeyay faraskiisu la booday, yaaba harayba. Barqadii buu soo galay Khaalid magaaladii haawanaysa oo dadkii shacabkaa taagtaagan yihiin. 300na gadaal bay kasoo gashay, 300na horey kasoo gashay, 600 buu ku qabsaday magaalada Antakiya radia allahu canhu. Waana taagtigiisii cajiibka ah weye. Abu Cubeyd waraaq u diray, wuxuu yihi: waxaan haysanaa magaalada Antakiya. Waa intaan Abu Cubeyda dhiman waay radia allahu canhu. Marka Abu Cubeyda uu yimid oo magaalada lala wareegay ayaa Abu Cubeyda soo laabtay oo daacuunkii ku dhacay radia allahu canhu. Marka muslimiintu ilaa Antakiya waa gaareen. Khaalidna waa soo laabtay, wuxuu degay magaalo la yihahdo Xims, halkaasuu qasri weyn ka gatay, wuu degay, maadaama hogaamiye dagaal markaan uusan ahayn oo aan Cumar soo magacaabin, meeshiisu iska deganaan jiray, waana meesha uu ku dhiman doono Ximsa radia allahu canhu. Muslimiintii marka sanadkii 18aad iyo kii 19aad kuwii Shaam joogay halkaasay gaareen. Shaam waa lala wareegay, Antakiya waa meesha ugu shisheysa. Sanadka 20aad waxaa bilaabanaya duulaankii Masar, oo Camar bin Caas waa wuxuu codsan doonaa in Masar uu ku duulo, loo ogolaan doonaa, iyadana u tegi doonaa. Sanadka 21aadna waxaa dhacaya dagaalkii Nahawund. Nahawund waa dagaalkii u dambeeyey oo Furs ay galaan oo weyn. Dagaalo yar yar waa jiri doonaan oo boqorka lama dilaya markaan, laakiin dagaal wuxuu soo diyaariyey dhulkii o dhan silig uu ka dhigay, silig meel walba ciidankiisa. Marka Cumar fariin buu soo dhiibay, wuxuu yihi ciidankaa loo dhiibay Nucmaan ibni Muqarin, ciidamada halkaa weeraraya. Nucmaan ibni Muqarin waa wuxuu ka mid ahaa dadkii ari jirka ahaa, ugaas reer baadiya buu ahaa oo ariga raacda. Ninkan maanta dowladda u dambeysay Furs duminaya. Islaamku marka dadka sharaftooda kor u qaadaa. Dadkii Carabta ahaa ee acraabta ahaa, xoolo jirka ahaa ayaa boqortooyadii kumaan kum sano jirtay cayrsanaya Shaam iyo Furs iyo Ruum. Maxaa Carabtan 15 sano lagama joogo geerida Nabiga ama 20 sano caleyhi salaatu wasalaam? Maxaa kalifay in dadkan ay saas u jabiyaan? Maxaa kartiyoo gaara Carabtu lahayd? Maya, Carabta waa la mideeyey, mabda'na way xambaareen. Mabda'aas lagu xambaaray ay xambaareen oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, oo ay qaa'idka marka amiirka muslimiinkana ku adeecayaan, ayaa Ilaahay nasri ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baana yihi: in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Yani Allah hadduu idiin hiiliyo cid idinka adkaanaysa ma jiraan. Mucjizo weyn ba noqotay muddo 30 sano ka yar labadii boqortooyaba inay dumiyeen muslimiintu, oo Cumar uu jizye ka qaaday Shiinaha. Furus markii la jebiyey oo marka dambe wuxuu u cararay magaalo la ohan jiray Balkha. Balkha haddana looga daba tegay, wuu ka cararay, Kurmaan buu galay. Kurmaan waa dhulka hadda loo yaqaan Kirgistan iyo Tajikistan iyo markaasuu Shiinaha u tegay, wuxuu ka soo codsaday gurmud. Cumar baa waraaqdiisii Shiinaha u tagtay oo la leeyahay: Waan maqalnay ninkii nala dagaalamay inaad soo dhaweyseen, waxaan idiin keenayaa, buu yihi, kuwo geerida u jecel sidaad baktiga iyo khamriga u jeceshihiin. Shiinaha loo hanjabaya. Shiinaha waxay yihahdeen: niyo nimanka ama la dagaal ama la heshii, niman diin wada annaga hanagu soo jeedin muslimiinta. Gacmahay ka taageen. Turkiga u cararay, nin Turkiga soo dhaweeye, laakiin wuxuu yihi: ciidan kuma siinayo, amnigaaga waan ku siin, laakiin ciidan kuma siinayo. Kadibna Turkigii buu ka dhuntay, meel baadiye ah baa markii dambe lagu dilay isaga dahabka gabadhiisiina laga gabar yar buu dhalo watay, Ayadana la qola ka dhacday, dulli uu ku dambeeyey, isagana nin reebaadiyaha faas ku dilay boqorka. Laakiin hadda wuxuu abaabulaya dagaal weyn, dagaalkii Nahawundi ba la yihahdaa. Furus oo dhan buu isu keenay, kuwii culamada dabka dadka caabuday u culamaa meel kasta iskaga keenay, diintoodii iyo waxooda iskula qunuudeen inay maanta hadday dumaan majuus dambe aysan jiri doonin. Waa qiiro isqiiro geliyeen. Ciidan aada aada u xoog badan bay kusoo diyaariyeen meesha la yidhaha Nahawunda. Halkaas ayaa dagaalkii weynaa Nucmaan ibni Muqarin oo hogaaminaya muslimiinta lagu galay. Dagaalkaasu marka oo keligiis in la sharaxo u baahan, maadaama dhul buuraley ah, silig badanna lagu hareereeyey uu ka dhacay. Marka taagtiga muslimiintu isticmaaleen oo meesha marka hore fardaha markay galaan silig baa fardaha ka gelaya qoobka, faraskii waa dhaqaaqi weynaya, qofkuna ma lugeyn karo. Waa silig masaabiir oo afar gees oo dhulka lagu daadiyey wey. Meelaha qaarna isagoo xirxiran baa siligii la isku xirxiray. Marka orodna laguma geli karo, faras laguma geli karo, lugna laguma geli karo. Taagtiigii lagu galay oo in la sharaxo u baahan, amiirka qudhiisa meesha ku shahiidi doonaya rag waaweyn oo kamid yahay Tuleyxa Alasadiy laftigiisa, dagaalkaas iyo habkuu amiirka u shahiiday oo aada khatar u ahayd iyo ayadana sharaxid u baahan xilligeeda insha Allahu tacaala. Waxaan usoo gudbaynaa magaalada Madiina. Cumar oo nidaamkii muslimiinta adkeeyey oo meel walba amar ku bixiyey in dadka laga soo qabanayo dhulalka kale gaalada ee laga soo addoommada ah Madiina waa inaan la keenin bu yiri, waa caasimadda muslimiinta. Qofkaas xogtii muslimiintu helaya haddii calooshooda la keeno, magaalooyinka kale ha lagu hayuu yihi. Marka arrintaasna waa cabqariyadii xikmaddii Cumar, maxaa yeelay ninka dambe oo Cumar dili doona maxbuus la keenay, wuxuu ahaa addoon la keenay mawaalida ka mid ah. Khalad baana la samey. Mugiira ibnu Shucba saxaabi la yihahda soo keenay, nin birta si fiican utumi yaqaano, biraha sameyn yaqaano, sargaal saraakiisha Furus ah wey, Abululu la oran jiray. Marka laakiin dagaalkan Nahawand baa lagu qaban doonaa, waa u tegi doonaa isagana. Laakiin ballantii Cumar oo la khalday darteed aan laga run sheegin ayaa keentay in ninkaasu inta yimaado uu amiirkii iyo dhowr kaloo muslimiina magaalada bartankeeda ku dilo, masaajid ku dilo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka insha Allahu tacaala waxay noo joogeysaa muslimiinta u diyaar garoobaya dagaalkii Nahawand oo dhaqaaqay xagga Furus. Dhankan kale markii uu dhintay Abu Cubayda iyo raggii kale oo ku jira Sham jooga ay dhinteen, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo magaalada Dimashq la geeyey isagoo amiir ka noqday Sham, iyo Khaalid oo iska degay magaalada Xims oo dagaal dambe aan qaadin ilaa uu ka dhiman doono sanadka 21 hijrada radia allahu canh. Intaan la gaarina sanadka 20aad waxaa bilaaban doona isna dagaalkii Camar bin Caas uu ku qaaday Masar, oo kaasaa kasoo horeeya Nahawund iyo Masar wixii uu kala kulmay insha Allahu tacala, furashadii Masar iyo Alexandria. Alexandria Masarta hadda waa isku Qaahira iyo Alexandria waa isleeyihiin, laakiin waagii hore Masar waxaa la ohan jiray wixii bari ka xiga Alexandria. Alexandria dhul gaaray ahayd oo nasaarada xoog u degan tahay. Dhulkaasoo dhanna Romaanka isku haystay. Dadka Qibdiyiinta masaara dhulka degana Kristaan bay ahaayeen, laakiin muslimiinta kusoo duulay, waana u tegi doonaa labada dowladoodba, Alexandria iyo tii masaarada labadaba in gacanta lagu dhigay. Qaahirana dee haddaba mar dambaa la dhiso, Shiica dhistay, nimankii mawliidka aasaasay ee Faatimiinta la oran jiraa dhisay, Azhar iyo Qaahira iyo dhisay. Insha Allahu tacala halkaa inoo joogo. Sanadka 20aad baanu geli doonaa iyo u diyaar garowgii dagaalkii Masar lagu qaban doono iyo kii 21aad oo Nahawand lagu qaban doono, iyo geeridii raggii waaweynaha muslimiinta qaar ka mid a sida Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu iyo hadaladii uu yihi xilligii uu dhimanayey. Halkaas inoo joogta insha Allah. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.